Dhaayabila, Dhaayabila Optical. Dhaayahoo daciifoo dhulka meeshii godaha iyo dhagaxay oodaha aad dhuganba weydood boholaha dhex qaadiya aragoo isdhimo oo dhigaalkiiyo qoraallada badhbadhan ay u jeedaan dhabu garani weydo, muuqaalka dhow iyo fogaantiyo wixii dheer marba kii dhinaadaa waa dhibaato weyn oo dhayalsiga daraaddii dhaaxo waa la eedaa. Waxaa kaloo dhibaataha qof ile isku dhibayo wejigiiyo dhafoorada duldhiga iyo sacbada. Moogtiin dhulkeenna iyo dhuuxani Hargeysaad dhammaantood muraayado dhakhtarradu qur'aan iyo qaar dhallintu jeceshahay oo qurux dhammaystiran Dhaayabila, Dhaayabilay ku idilyiin.
Dayabila Eye Clinic Optical ood hore uga taqaaneen adeegyada opticalka, waxaa lagugu soo kordhiyey adeegyada baadhista iyo daaweynta xanuunada indhaha, gaar ahaan qeybta Dera Mall, iyadoo uu diyaar kuugu yahay dhagtar takhasus iyo waayo aragnimo u leh xanuunada indhaha. Sidoo kale Dayabila waxaad ka helaysaa noocyada muraayadaha sida progressive iyo bifocal oo rag iyo dumar leh, tayadooda iyo quruxdoodana la hubo. Dayabila waxaad kalood ka helaysaa dhammaanba cabirada indhaha oo nooc kasta leh. Adeegyada kala duwan ee ay caanka ku tahay Dayabila waxaa kale oo ka mid ah nadiifinta muraayadaha iyo hagaajinta oo free ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr Jimcaale Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ahay dhakhtar indheed kaasoo ka howlgeli doona Dayabila Eye Clinic and Optical. Maantoo laga bilaabo taariikhda ay tahay 2dii bishii koowaad 2025, waxaad naga heli doontaan baadhitaanada xanuunada indhaha ku dhaca iyo daawooyinkooda. Sidoo kale waxaad naga heli doontaan sixidda aragtida. Sidoo kale waxaad naga heli doontaan talooyin ku saabsan badqabka indhahaaga.
Haddaba xarumaha kala duwan ee Dhaayabila oo ku kala yaala qeybta koowaad Dera Mall, qeybta labaadna waxay ku taallaa kasoo horjeedka Bangiga Dhexe, qeybta saddexaad waxay ku taallaa Jigjiga Yar. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.